Qiso yaroo mataqaanaa qalbiga taabanayso aa idinka sheekeynaya oo mataqaanaa murugo badan. Basically, qisadan waxay ku bilaabanaysaa waa gabar iyo wiil oo Soomaali ah oo degan Kenya, Nairobi degan yihiin. Gabadhan waxay wiilkan jaceyl kala dhexeeya, is shukaansanayeen. Kabacdina waxaa dhacday, way isla socdeen, way isjeclaadeen. Kabacdi jaceylkii kadib gabadhii familkeedii wiilka waxay ku dhahday wiilkaanaa guursanayaa. Familkana waxay ku dhaheen wiilkaa ma guursanaysid, duco iyo inkaar. Waa loo diiday wiilkii. Bes gabadhii wiilkii ma shaqeeyo, gabadhana ma shaqeysaa. Waxaa dhacday gabadhii waxay dhahday, "Forget about my family, ani adoo isku qanacsannahay ha isku qabsano." Bes familka waxay ku dhaheen haddaa wiilkaas guursatid aa israacdeen, anaga waa naga dhimatay xaggeena, ma fahanti? Wiilkaasiiti ma rabno, mana kuu rabno inaa guursatid. Haddaa guursatid aa raacdidne, macsalaama, nagu kala wad. Gabadhii sidii familka ku jareen, iyadana familkeedana way jartay. Ma laga rabin laakiin walaahi waxaas inay sameyso, ma fahanti? Wiilkii iyo gabadhiisa guur meelay degeen, gabadhii aa shaqeynaysa, wiilka ma shaqeynaynin. Qisadaniiti walaa qalbiga taabanayso, ma fahanti? Gabadhii aa ka sheekeynayso. Marka waxay tiri wiilkii meelaa degnayay tiri, ani asi anaa shaqeynayay, mataqaanaa wixii aa soo helhelaa waxyaalihii guriga iyo wixii aa ku dhiibay aa ku dhiibaynay aa ku bixinaynay, ma fahanti? Bis markaasaa waxaa dhacday gabadhii uur ay yeelatay, familkeedii toosay u jartay, familkii caadiya qadka ugu saartay gabadhi, ma fahanti? Gabadhi waxay dhahday uuraa yeeshtay. Kabacdi uurkii wiilaa dhalayay tiri, wiilay dhashay, maasha Allah, wiilaa dhalayay tiri. Xaaladii horta ku intaa uurka yeelanay tiri waa intaa no I think intaa markay uurka yeelatay shaqadii way wadi weysay. Waxay samaysay adii mataqaanaa dadaa caawiyo umaleynaa, sheekada waxaas ma kusoo darin. Kabacdi uurkii markaa yeeshtay tiri waa dhalay, umulaa noqday tiri, wiilkii ma shaqeynayo weli. Kabacdi waxay tiri waxyaalaha dadka maybe dadaa wax iska siisiiya umaleynayo ku noolaayeen. Kabacdi waxay tiri xaaladii ay ugu adkaatay, cunug yaris anoo haysto, lacag aan haysanin, ninkii woo shaqeynaynin, qofaa wax weydiista malahan, familkeyga way ideerayeen. Kabacdi xaaladii aday igu xumaatay tiri, igu adkaatay. Bis walaahi bilaa I feel sorry for her, gabadhaas miskiinta ah. Marka waxay tiri gabadha kabacdina waxay dhahday saas noloshaas ani asi ugu nooleen oo asigana shaqo raadsanaynin oo anigana aa shaqayn karin, aa shaqo ku laabtay tiri, shaqo oo cunugeyga leegu ogol yahay, goor meel aa ka shaqaynayo, cunugeygana aa haysanayo, wixii leega soo siiyo aa helo, aa wax ku gadgadanayna, wax iskaga bixinaynay tiri, ma fahanti? Bis gabadhii waxay samaysay dadkii iyo mataqaanaa wax dada iska cacaawiyay, guri rent inay bixiso, cunto ay kusoo gataan ma samayn karta, ma fahanti? Kaligeed waxaas ma isku keenkeeni karto. Marka waxay dhahday saasaas uu soconay, uuraa yeeshtay, uur kalaa yeeshtay. Xaaladaas adoo ku sugan maaba waxaasiti uur iyo adduun loo soo jeestaabo. Wiilkii weli shaqa ma jiro, shaqa ma lahanay dhahday. Markaas wuxuu igu dhahay meeshaan waa ka tagaynaa, waxaa aadaynaa meesha ay degan yihiin, waa Kenya degan yihiin, Nairobi aadaynaa ayuu ku dhahay, let's go, Nairobi isku raacaynaa. Gabadhii daftuu sii Nairobi u geeyey, Nairobi u geeyey, daduu korsaar ugu dhigay basically oo masha mataqaanaa ee isla dad guri degan buu u geeyey, gabadh oo xaamile ah oo beebina wadato. May markaas way dhashaa umaleynaa, waa dhaliyay dhahday. Gabadhii way baxeen, familkii korsaar ku noqdeen. Wuxuu ku dhahay familkan meeshaana degaynaa, ani aad meeshaana joogaynaa, meelaa u socono malahan, ogow. Markaas wuxuu ku tiri walaalo macaanow, family baa nahay, ilmaha haysanaa, anaga kaligeena ma nihi, ma fahanti? Ilmaha wadanaa oo ninkii ragga ahaa laga rabaa naagtiisa inuu duudku u xirto oo mataqaanaa maanta single ma nihi, laba qofood oo single eh ma nihi ani adi, ilmaha meesha imaadeen. Walahi gabdhaha Nairobi joogaan sometimes way iska silacsan yihiin qaarkood, walaa masaakiin. Bis marka waxay ku dhahday dadna korsaar ma ku ahaan karno ee mataqaanaa xalkeen. Markaasuu wuxuu ku dhahay ani sheekadan horta wuxuu dhahay hal mar waxay tiri wiilkii hal mar wuxuu igu soo iska soo jaray, you know what, ani adi macsalaamaba iga tahay, ani ada nagu kala wad. Meeshaa kuma muraniyo tiri, dadki dariskii, dadkii guriga ila degnaayeen iyo mataqaanaa dariskii qayladii iyo wixii Dadkii iskugu adi meeshiisa u joogeen, dada iskugu soo baxbaxay, dariskii, dadkii gurigii korsaarka ay ahaayeen. Meeshii afka ku furatay. Waxay tiri: "Ani dadaa wacdana ma haysto, faamilana ma haysto, familkeyga dartiisa ugu soo go'ay, way i deeriyeen, dadaa wacda ma leh, qofaa wax u sheegi kara ma leh." Haddaa dadkii intaa uurka lahaay oo rafaadayay oo guryaha meel kale aad degnayn oo shaqaysanayn, waxay tiri wax dhibaato ka badan waxaas ugu heeyey oo dadkayga ma wici karin. Dadkayga haddaa waco, calooshaa xirtay tiri, in lee dhahaa mataqaanaa ninkii oo u go'day oo dadkaada ugu go'day dartiisii saasuu ku galay, saanuu kuu galay, saanuu kuu xumeeyey in la dhaho ee intaasoo dhan ka dhimanaysay gabadhan rafaad ugu jirtay maahine mar hore sheekada bilaabatay, ma fahanti? Bis markaasiti wuxuu ku dhahay okay, gabadhan dadkii meesha iskugu imaadeenoo wuxuu ku dhahay: "Gabadhaanayta ma taqaanin? Waa gabar banaanka joogto, banaankii taagan tahay, waa gabar oo banaanka ah kasoo watay, family ma kasoo wadanin, naag banaanka taagneed oo banaanka kasoo raacayay ahayd, banaanka iskasoo raacnaa ni iyo iida faa'iido ma lahan, gabar sharaf leh ma ahan." Wuxuu dhahay haddanana waa furayaabo. Gabar qalbi jabka xun maa jirto. Haddanana wuxuu dhahay dan iyo xaaja ah kaleeya ma jirto, waa iska furayaa, ma fahanti? Meeshay rabta ha gasho, cunuga laba cunuga ii dhashay, meeshay rabta ha gasho dhahay, ilmaheedana duudka ha saarato, ha baxdo, meeshay rabta ha aado, macal ilmaha waaya. Wallaahi bilaa la xanuun badanayey miskiinta. I feel sorry for her walaahi. Wuxuu dhahay macal ilmaheeda meeshay rabto ha geysato dhahay, ha dhaafto. Ebel banaaga banaanka kasoo qaaday oo banaanka kasoo raacnay oo iska soo raacnay, faa'iido iyo danta iyo dan igu jirto maba lahan uu dhahay no, macal ilmaha ii dhasha hataa ani dan iyo xaaji kama lihi uu dhahay. Naxariis darada meesha fiiri taalo, bismillaahi raxmaan raxiim. Bis gabadhii dadkii dee aan Soomaali haddaan nahnana, maasha Allah, waa qalbi jilacnahay, zaaid baa u qalbi jilacsannahay, ma fahantay? Qof dhibaataysan oo murugaysan oo mataqaanaa xaalad xun, xaalad ku cakiran tahay, meel cidla ma ugu tagno walaahi. Soomaali haddaan nahay dhiigaa leenahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Gabadhii marka dadkii dariskii, dadkii la korsaarka ku ahayd iyo dariskii wixii dadkii dee qof cabaadayo oo beebiyaal haysto oo mataqaanaa murugsan oo meelay aada haysanin oo familkeedii gooyeen, ma laga aamusi karo. Wax walbay dhacdo ma laga aamusi karo oo nafsadaada ma ku siinaysa inaad ka aamustid, ma fahantid? Gabadhii Ilaahay amarkiisa dadkii u gurmaday, maasha Allah tabaaraka Allah, khayr Allah siiya. Dadkii u gurmaday, dadkii wax lacag u aruuriyeen, lacagaa laiskugu soo dardaray. Haddana meeshii ee taqaanay ee dadka ka siisay dhan, waxay dhahday meesha dhan oo iga soo raray, dadkii aa aqaanayo marba gurya iska tagaayo, wax layga soo siinayo, hataa meelaa madax dhigta hataa haddii la siin lahaa, hataa dad meela aqaanin buu i keenay tiri oo ka siinin. Gabadhii dadkii ee la joog dariskii iyo dadkii korsaarka ee ku aheedaa lacag iskugu dardareen, lacagaa loo aruuriyey, baabuuraa loo raadiyey, baabuurkiyaa la saaray, lacagnana waa la siiyey, lacag fiicanaa la siiyey gabadhii. Bes wiilkiina wuxuu ku dhahay dee meesha nagu kala wad, macsalaama. Walaahi bilaa horta xanuun waaye qof adi familkaada ugu go'day oo mataqaanaa dadkaadi dhan aa u goyso, u jartay, xariga u jartay oo mataqaanaa asi maxaa laga rabay asi hadda wiilkaasiita inuu sameeyo? Inuu dhexda u xirto. Inkastoo ay xun tahay nin aa isguursateen ama naag aa isguursateen inaa familkaada ugu go'did, inkastoo ay xun tahay, family ma kaa haraayo no matter what, ma fahantay? Xaalad kasta aa ku sugan tahay, waa ku jarnay iyo waa ku nacnay iyo waa naga dhimatay iyo waa layska kaa dhahaa, but no matter what, wax kastoo xaalad xun kugu imaato, familkaada meel ama wax walbo way kuu joogayaan, wax walba xaalad kastoo kugu imaato, ma fahantay? Gabadhii koley ma ahayn nin inay ugu go'do familkeeda. Dumarkanana maskaxda dumarka, bismillaahi raxmaan raxiim, nimanka naagaha dumarka saasay madaxa ugu qaataan, ma fahantay? Gabadhii walaahi maskiintiisi xaalad xun oo ugu tagay ninkii, xaalad xun uu ku diray, basically xaalad xun uu ku diray oo family dadaa caawiyey. Familigeygana waxay tiri waxaa ugu sheegi waayey in lee dhaho ninkii aan ninka dartiisa anaga noogu go'day meel ha ku geysto in la dhaho mataqaana xaaladi qalbi jab ee darteeda ugu aamusto familkeeda, ma fahantay? Gabar haddaan nahayna, gabdha haddaan nahaynana ma fiicno familkeena inaa ugu dumar haddaan nahayna ma fiicno Nin aa isbarateen, aa maanta banaankaas iska soo barateen, wax waa jeclaan kartaa, ma fahantay? Inaa uga go'did familkaada. Kow, nimankane waxaa waaye gabar waa baran kartaa, wax waa jeclaan kartaa, ma ahan inaa familkaada ugu go'did gabadhaas darteed, ma fahantay? Qaladka ugu xun ee dadka galaan waa qaladkaasiiti. Walaahi bilaa, wax waa la jeclaan karaa, biniaadan aan nahay, nafaa leenahay, ma fahantay? Wax waa jeclaan kartaa, laakiin dadkaada, familkaada ha ugu go'in, ma fahantay? Familkaada waa dhiigaada, wax kastoo dhaco way meeshaasi kuu taagan yihiin. Laakiin haddaa ugu go'did, ka waran qofaad shalay isbarateen oo aqoon isku laheen, aa shalay is aragteen, haddaa ugu go'did familkaada? Gabadhaas xaalad, walaahi bilaa, xaalad way ku cakirneed maskiinta. I feel sorry for her. Walaahi waa sheeko murugo leh. Koley wixii after that, wixii kasii dambeeyey may soo sheegin. Waxay tiri ani dadkeygiyaa dhexgale. Sheekada meeshay kusoo gabagabeysay waxay ahayd ani dadkeygii iyo Soomaalideydii yaa dhexgalay, mataqaanaa, wax ma weynaye, wax i caawiya ma weynaye, laakiin xaaladda caadiya ugu cakirneed, ma fahantay? Sheekada intaa ani aa arkay intaasay ahayd. Marka walaahi waxaa leeyahay raali noqo, sorry. Walaahi waa wax laga xumaado ninaa ugu soo go'day familkaada oo mataqaanaa oo aa meel isla degteen, inaa labadiina oo maanta tiir inaa isku noqotiin oo is haysatiin ay ahayd, oo mataqaanaa familka hataa hadday idiin arkaan laba qofood oo familkii oo ku dayriyey oo ku nacay, hadday ku arkaan hataa adigoo maanta meel iska soo saaray oo ilmahaadii haysatid korsanaayo oo ninkaadii mataqaanaa oo ku jecel yahay oo noloshaada maasha Allah macjub ku tahay, no matter what, guriga shaqeey, banaanka shaqeey, dukaanka shaqeey, banaanka shax ku gadgad, aa shaqaysanaysid, waa lagu qiimeynaa. Familkaada way ku qiimeynayaan, garab inay ku siiyaana laga yaabaa, ma fahamtid? Walaahi. Laakiin haddii ninkii uu ku daawaday, ka waran, oo dhaha war gabadhaneeti war. Sometimes biniaadamka mataqaanaa maskaxdooda si qaldan bay u fikirtaa, ma fahamtid? Gabadhaan familkeedii kaaga soo go'day, dadkeedii dhanay kaaga soo hartay, adee iyadana way og tahay adaa dadkeyga kaaga soo go'ay aa dhihi jiray ku dhahday, dadkeedii kaaga soo hartay, aday kuu soo go'day, adaa family u ah, adaa wax walba u ah. Ma ahan maanta inaa bahash ku daawatid, ma ahayn aa dhahdid macsalaam lagu kala wad. Walaahi waa qiso xanuun badan. Marka sheekadeena intaasay tii kusoo dhamaatay. Macsalaam.